Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamuu yidhi: man lazima alistikfaar, qofka laasima istikfaarta, carabka aan ka qaadin, jacala Allaahu lahu min kulli hammin faraja, hami kasta oo ku dhaca Ilaahay faraj buu ka samaynaya. Wa min kulli diiqin makhrajan, cidhiidhi kasta uu galo Ilaahay wuxuu ka samaynaya meeluu ka baxo. Wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu arsaaqda ka filahayna Alla subxaana wa tacala uu ka arsaaqaya. Hadduu doono qofku inay naxariista Ilaahay ku soo degto, istikfaar baa looga baahan yahay. Ilahay subxana muxuu leeyahy: lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun, ay hal laa tastakfiruuna Allah, warmaad Ilaahay dembidhaaf ka dalabtaan, Ilaahay ha idin naxariistee. Dembidhaafka markaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbo, naxariista Ilaahay baa lagu helaya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inooga warramayaa dadka mustakfiriinta ee dembidhaafkadii jeereele Ilaahay ka dalba in Ilaahay subxaana wa tacaala u raaxaynayo, nolol wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaayo, arsaaq ballaadhan Ilaahay uu siinaayo, Ilaahay ugu nicmaynayo nolol wanaagsan. Markaasaa Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waan istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf ka dalba, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena, yumatickum mataacan xasana. Si fiican baa Alla idinku raaxaynaya, nolol wanaagsan ba Ilaahay idin siinaya, arsaaq ballaadhan ba Ilaahay idin siinaya, caafimaad ba Ilaahay subxaana wa tacaala idin siinaya, intaba Ilaahay subxaana wa tacala uu idin siinayaa. Istikfaarta la kaalaya. Marka ilaa ajalin musamaa oo cumrigaa laydin dheeraynaya, waa laydin barakaynaya cumriga istikfaarta markaad la timaadaan. Shacbi waa culammadii taabiciinta ahaa, muxadisiinta ahaa, waxa uu yidhi dadka abaar baa ku dhacday. Xilligii Cumar bay abaari dhacday adagii. Cumar baa layidhi: bal Cumarow, Ilaahay roobdoon noo weydii. Mimbarkuu fuulay, istikfaar buu markaa Ilaahay subxana istikfaar buu la yimi. Markuu ka soo degay bay idhahdeen: maad samaynin istisqaa iyo roobdoone, waa sidee? Waxaan ka dalbay buu yidhi samada, ma garanaysa, waxaan ku dalbay mafaatiixa samaa ee Ilaahay roobka uu ku soo dejiye lagu dalba inuu roobka ku soo dego ayaan la imi, istikfaar baan la imi. Aayadda Qur-aanku markaa akhriyey: istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Intaasuu akhriyay runtii istikfaartaas. Marka iyada Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka ku soo dejiyaa, hadday tahay barakaadka dhulka ama magaranaysa kasamada, intaba istikfaar baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo dejiyaa. Xasan Albasri oo culimmadii waaweyneed ee taabiciinta ahayd ee muslimiinta ayaa nin baa u yimi cabanaya oo ka cabanaya abaar baana haysa, dhibaataana haysa. Wuxuu yidhi: istikfaar la kaalay. Mid kalea yimi oo isaguna cabanayo, faqri iyo baahiba ay haysa leh, Ilaaha kaa saare, istikfaar la kaalay buu yidhi. Mid kalea u yimi oo le: carruur ma lihi, carruur la'aan bay haysa iyo inamaan u baahanahay. Dabeetana waxau yidhi: istikfaar la kaalay. Dadki way yaabeen, waxay idhahdeen: war saddexda ninee mid waliba baahida gaarkaa uu sheeganayo eed jawaabta isku midkaa aad siisay waa caynkee? Dabeetana wuxuu yidhi: anigu waxaan aad naftayda kamaan odhanine, bal hadalkiin Ilaahay un akhriya: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intaba runtii aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala inoogu sheegay.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goobaan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.